Bulshada ku dhaqan degmada Maydh iyo deegaanada hoos yimaado oo ah bulsho aad u tiro badan, islamarkaana noloshoodu ay ku tiirsan tahay wax soo saarka dhinaca badda, uu telefishinka caalamiga Horn Cable TV la hadlaya gebi ahaanba sheegay inay ka aradan yihiin adeegyada asaasiga ee bulshada, sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo weliba agabka kalluumaysiga, iyagoo sheegay muddo 2 sannadood uu ka fadhiyo barafdhaliyihii degmadaasi, kaasoo dhalinyarada muruqmaalka kalluumaysiga ay gabeen wax soo saarkii dhinaca badda. Waxaana fariin cod dheer ay u soo jeediyeen madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ka codsaday in loo furo kheyraadka inta tooshlaha ama abusaliidka, kaasoo wasiirkii hore xanaanada xoolaha ee Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi waxaa yaraad hore ugu soo rogay.
Waxaanu nahay shacbi weynaha degmada Maydh. Nolosheedu waxay ku tiirsan tahay badda ah. Waxaa lana ka qaadaa cashuur. Cashuurta wax badan nagagama soo noqdaan. Waxaan u baahannahay caafimaad, waxaan u baahannahay waxbarasho, waxaan u baahannahay secretary. Ma lihin. Barafdhaliyaha iyadii lanoo keenay waa kaas, waa naga fadhiya. Hadduu naga fadhiyo barafdhaliyihii, dowladda xaq waxaan ugu leenahay inay baahida iyada daboosho, weliba baahiyaha asaasiga, caafimaadka, waxbarashada. Muhiimadda koowaad, annagu kalluumaysataan nahay. Barafdhaliyihii waa fadhiya. Waxaa lanoo markii la dhigay markiiba waa xumaaday. Ma hayno cid guddi ah oo ama shirkaddii samaysay oo mar walba checking ka qaada. Mar walba waa xumaanaya. Wuxuuna uu macnihiisu u yahay inuu yahay mid Chinese. Waxaan u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa wasiirada inaanu helo baahiyaha iyadaanu xaqa u leenahay ee aanu ku leenahay dowladda, sida caafimaadka, waxbarashada, kalluumaysiga, suuq iyo seelad wanaagsan.
Maydh ku nool waxaanu qabnaa hawl weyn oo dowladdu naba ilowday, waana ilowdaba sidii alaab meel la dhigtoo kale, waana ilowday. Wasaaraddu baana ilowday, haddii ay badan kale dowladda kaleana ilowday. Weli wasiir maanu arag degmada Maydh yimaada. Saddexdaa sannadood dowladdu jirtay weli isma soo taagin. Waxaan u wadaa markaa wasiirada inay yihiin kuwa Hargeysa un loogu talagalay een dalka inay ka warhayaan loogu talagelin. Annagu gaadiidkayagii kulli intaanu leegnahay waa jiidnay awooddarro daraaddeed. Barafka baa naga xumaaday, qaylaanu na dishay, si walba waa u hadallay, si walba waxba ugu sheegnay, moobilaannu kala hadallay, telefishinnaannu kala hadallay, dhegna waa naloo jalaqsiin waay haba yaraatee. Kalluunkii waxay noqotay markaa dee badda iga jiro iyo inaanu xeebta ku qurminno, dee inuu badda ku jiro waa noo firoonaatay, sababtoo ah waxaana dhaafay kalluunka mooshin mooshin buu leeyahay. Mooshin dhan baana dhaafay oo wakhtigiina dhaafba xagaababa soo galay. Iminka intaanu badda ka faa'iidaysan lahayn rakaataan haysatay oo wasaaraddu nagu haysay oo ay damacday inaanay waxba noo qaban.
Inaad gobolkan soo eegto, shaqa xoogaaba mar shaqa noo yar furantay 2018-kii ilaa 2017-kii. Bahal abasaliid la yidhahdo qayb kalluunka ka mid ah baanu baddaa ka guran jirnay. Wasiirkii horaa xidhay, madaxweynena waa ku raacay. Hawleedeenu isla ogyihiin bay ahayd runtii bay anaga ila tahay. Marka waxaanu codsanaynaa lacagta in maxaan ku dhahay, shaqadaas shaqa fiican bay ahayd oo dadku baddu ku dareero, gaadiid baa la iibsado, qalab baa la iibsado, maxaan ku idhahday, wax soo saar fiican baa soo geli jiray magaalada oo gobolka o dhan soo geli jiray. Waanu isleena, maxaan ku dhahay, dalkao dhan bay dee la anfici haddii ay sii socoto, dalkao dhan bay anfici lahayd. Taa dowladdaa xidhay oo wasiirka horaa xidhay. Weli alaana maxaan ku idhahdaa ma hayno. Maxaan ku idhahdaa, in badanna waanu qaylinaynay, ilaa maayarka degmada, ilaa madaxda gobolka, ilaa barasab, cid walba way qaylisay, lagama hoos qaadin. Marka taana waxaanu leenahay shaqadaas shaqa bay ahayd dalka oo dhan ku filaan lahayd. Wax dhammaanaya iyo wax xumaanayaana ma jiraan. Iminka nimankii shirkaddii kambanigii, maxaan ku idhaahdaa, laga xidhay Yaman bay tageen, Yaman bay ka gurtaan oo dhaqaalihii Somaliland soo geli lahaa Yaman buu galaa iminka oo loo bedeli. Taasuna waa waxyeelo dee, maaha yacni wax waxtara oo maaha. Dad aan waxaan isleeyahay dad dalka iyo dadka u danaynaya kama talin arrintaa.
Haddaba madaxweyne, haddaanu nahay gobollada bari, annagu waxba oo weliba aan nahay badda, yacniga wax soo saar, wax siina oo deeqa kama hayno. Waxaanu ka haynay aanu mar aragnay dowladdii Siilaanyo ka horra maanu arag, kabacdina maanu arag. Wasiirkii Buureed, Cali Buureed, baa mar wax noo keenay, isagaana noogu horraysay nooguna dambaysay. Haddaba waxaan leeyahay madaxweyne, na soo eeg oo dalku oo baddu maaha Berbere iyo Saylac keliya maaha. Gobolkan waa gobolkii ugu weynaa qaybta badda, ballaadh ahaan, baaxad ahaan marka la yidhaahdo. Marka Somaliland la yidhahdana waxa weeye waa 70% baan u malaynayaaba, waa 60%. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, na soo eeg oo gobolka soo eeg oo kalluumaysatada soo eeg oo waxqabadka soo eeg. Waxbana looma qaban. Koonteynara yar baa halkaa la dhigay oo ay keentay, waxaa keenay SDF. SDF may shaqayn, qayba horta mayba shaqayn, mid maba shaqaynba oo wuxuu ahaa Qaboojiye -15 ah, isagu alba daboolkaba lagama furinba. Kuwii dambe mar walba way xun yihiin, yacniga wax aan la dabagelin kuwa kuwaala controlkoodii.
Dowladda Muuse Biixi garhwadeega ka yahay intii uu qabsado xukunka waa nala ka joojiyey shaqadii. Haddaba waxaanu leenahay dowladda Muuse Biixi garhwadeega ka yahay, madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somaliland, waa in naloo furo indha tooshlihii aanu ka shaqaysan jiray.
Waxaan u baahannahay qalab kale oo casri oo daada badaa lagaga shaqaysto oon annagu aan haysano, aan hadda ku shaqayno dee qalabkii waqtigii 60kii lagu shaqayn jiray. Waxaanaan hadda sidanaana waa shabaag, waana sancadii ugu horreysay. Sancooyin kaloo badan hadda lagu shaqeeyaa jirta.
Waxaa kalluunka laga keenaa berefka, waxa laga helaa carab yaryaroo dowladdu labadaasay samayso, labadiina waa xumaadeen oo waxay noqdeen waxaa xunoo aan waxba dee cidna ku baleenoo soomaad garan. Marka dhallinyaradii waxay noqotay meeshii niyadjab bay ku noqotay. Marka wasaaradaha waxaan u sheegaynaa arrintan ay qusayso iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Malaa dee Somaliland kama tirsana malaa Maydhi, saasay dee u muuqata markaan eegno waxyaabo badan, waayo dee degmooyinka kale waxbaa loo qabtaa, waxqabad bay leeyihiin.
Makiinada noo berefka noo istaadho oo naloo sameeyo. Dadkoo dee ma garanaysaa, waxaa jira dee waxa la bixiyaa, shabaag baa la bixiyaa, makiinadaa la bixiyaa. Berbera haddeer waa qaadatay, annaga nama soo gaadho. Waxa weeye dhallinyaradii waa taa. Waxa weeye waxaas waa wixii badda ka shaqay jiray, waxanu oo dhan halkaa fadhiya. Waxa weeye waa bilaa camal bay u fadhiyaan. Waxa weeye hadday xabad kalluun soo qabsadaan, beref ma hayaan ay ku qaboojiyaan.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Saxaafaddu waa salaaman tahay. Waxaan doonaya inaan yaran ka hadlo xagga badda oo kalluumaysiga ah. Degmadu waxay ku fadhidaa oo ay had iyo jeeraale ku shaqaysaa waa xagga kalluumaysiga oo dadku ay kalluumaystaan, laashashku kalluumaystaan. Nasiib darro waxaan ahayn meelay geeyaan. Hadday xoogaa soo qabtaan, xoogaagaas ama waa ka khayisa ama meelba ma gaadhsiiyaan, iyagoo aan haysan gaadiid aan qaboojiye aan ahayn, iyagoo aan haysan, maxaan ku idhaahdaaye, ay ka fadhido iminka in badan ka fadhiday tii halka la keenay, mar kastana ay fadhiisato baraf dhaliyihii iyo alaabtiisii. Waxa weye shaqadii way fadhidaa. Dadkuna xaqiiqdii wuxuu u baahan yahay dee shaqa ururin buu u baahan yahay, shaqa abuur buu u baahan yahay.
Dekadii baa baabaday, dekadii waa duntay, intii jirtana waa duntay. Cid allaale cid wax ka qabatay ma jirto. Dekadun baa la sheegaa, dowladdu sheegtaa oo dekad baa soo socota, dekad baa soo socota, ma hayno. Annagu waxaanu aragnaa hawa inay waxaas iska yihiin. Masaajidada waa lagu baktiyey, dadka kaleeto dhallinyarada waa baktiday. Kalluunka hadday soo shaqaystaan sida ninkii hore uu sheegayey, meelay geeyaan ma hayaan. Barafkii dhaliyiina waa ka fadhiya.
Cali Ado Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, wararka degmada Maydh.